Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Ku soo dhowaada qiso kale iyo jimco kale oo aynu kaga hadli jirnay barnaamijyadeennii gaarka ahaa ee aynu kaga hadli jirnay fadaa'isha saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan caawa oo jimco ah ama jimcaha maanta iyo wakhti xaadirkan aan rabaa halkan inaan idinkula wadaago siiqo ka mida siiqooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu saliyo. Waa siiqada shaashadda idiin saaran oo inoo soo gudbiyey sheekheennii weynaa Albadruddiin Alxasani. Waa ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ama sheekhii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u bixiyey Shamsu Shaam ee lahaa siiqadii nebiga loogu salinayay calayhi salaatu wasalaam: Allahuma salli calaa Maxamedin, allahuma salli calaa Maxamedin nabiy annabiy alumiy, allahuma salli calaa Maxamedin nabiy alumiy alxabiib almaxbuub alcaali alqadar alcadiim aljah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Siiqadaas sheekhii lahaa weeyaan. Waxa uu inoo soo gudbinayaa sheekhaasi markaa siiqadan oo Ilaahay fadligiisa haddii aan akhrino oo joogtayno oo aynu maalin walba akhrino 7 jeer, marka laga reebo maalinta jimcaha oo laynaga rabo inaan akhrino 10 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu sahli doono, inooguna fudaydinayo muraadka aynu leenahay ee khayrka inoo leh. Marka qof kastoo inaga mida, wiil iyo gabadhba, siiqadan haddii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu saliyo isagoo aaminsan oo rumaysan sala allahu calayhi wasalam saliga nebiga, Allah subxaanahu wa tacaalaana uu muraad ka leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu u sahlayaa muraadkiisa. Muraadkaasi haddii uu yahay guur, ama haddii uu yahay maal inuu helo iyo shaqo, ama haddii uu yahay safar inuu safro oo safar uu dhib ku yahay, oo yacnii inuu safro haddii dhibaata ay ka haysato, haddii arrimahaasi ay haystaan oo uu salligan joogteeyo, Allah subxaanahu wa tacaalaa waxa uu u fudaydinayaa oo uu siinayaa muraadkiisaasi. Siiqadan sidaa shaashadda ku qoran waxaa loogu salinayaa: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed salaatan tuxasinu biha alakhlaaq wa tuyasiru biha alarsaaq wa tadfacu biha almashaaq wa tamla'u biha alaafaaq wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim min yowmi khalaqti addunyaa ilaa yowmi altalaaq biraxmatin minka yaa casiisun wayaa khalaaq. Iyadoo af Soomaali ahna hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allahu, si dadka aan af Carabiga akhrin aqoonin ay oga faa'iidaystaan. Siiqadan qofkii joogteeya ee daa'ima waxa ku hagaagaysa sida yacni fadliga nebiga alayhi sala salliga nebiga alayhi salatu slam fadligiisaba aan ka aragnay akhlaaqda qofka. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed salaatan tuxasinu biha alakhlaaq, yacni wanaajinaysa akhlaaqdii, wa tuyasiru biha alarsaaq, arsaaqdiina fudaydinaysa. Marka halkaasaad ka fahmaysaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, dhalinyaro, inagoo og in wakhtigu aad iskaga adag yahay, saban adag la maraayo, dadka cukuusaad iyo mashaakilaad fara badan ay haystaan, oo dadkii ay dhibaato badan haysato, oo ay dhinacnaba u dhaqaaqi laayihiin oo u kici laayihiin intooda badan. Walaalayaal, aynu Allah subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa u soo laabanno, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo barakooyinkiisana aan ka faa'iidaysanno. Dadka ahlu dikriga ah inta badan waxaa laga yaabaa qaarkood inays yidhaahdaan malaha weli raadkii iyo midhihii maydaan helin. Ka warrama, ma laga yaabaa in iidan idinku ogeyn oo Allah subxaana wa tacaala masaa'ibo waaweyn oo idinku dhici lahaa iyo dhibaatooyin fara badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka leexiyey, caafimaad idinku siiyey? Arsaaqaddu keliya ma aha lacag, caafimaadkaa ka mida, xaaskaa ka mida ama sawjkaa ka mida, awlaaddaa ka mida, nabaddaa ka mida.
Allahuma salli calaa Maxamed, ehelkaa ka mida. Yacni asaaqadu so much, aad bay u badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aan ka baryaynaa in uu ina waafajiyo, ina fahamsiiyo barakada saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aynu noqonno kuwii ka faa'iidaysta kuna salino nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar walba. Caawa waa Jimce. Sidii caadada inoo ahayd, marka ay galab Khamiisa tahay oo Jimca ay soo gelayso iyo habeennimada Jimcaha iyo maalinta Jimcaha, waxa aynu nebiga calayhi salaatu wasalaam u salaami jirnay salaan gaar ah, maadaama oo nebiga calayhi salaatu wasalaam si toosa habeenka Jimcaha salaanteennu qof kastaba marka uu ku dhawaaqa ay toos nebiga u gaadhayso. Waxaan ku salaamaynaa salaantii aan nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salaami jirnay oo ahayd: asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Intaasoo isla socota ayaad shan jeer odhanaysaa ilaa 10 jeer, ilaa intii Allah subxaana wa tacaala uu ku fudaydiyo. Hadda saddex mar baan nidhi, labada kalen ku daraynaa. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa aan ka baryaynaa barakooyinka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaanteen inuu ina siiyo, quluubteenna uu ku sugo, dembi dhaaf inagu siiyo, naxariis inagu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu yacni uu inagu abaalmariyo. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam barakooyin aad u tiro badan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kugu siinayaa. Naftaaday anfacaysaa, awlaadaaday anfacaysaa, ehelkaagay anfacaysaa, duriyadaaday anfacaysaa, maalkaagay anfacaysaa, cumrigaagay anfacaysaa, iimaankaagay anfacaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah subxaana wa tacaalaana waad raalli gelinaysaa, waayo markaad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallido waxa aad fulisay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aayadda Qur'aanka Kariimka Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu lahaa: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kahiira. Walaalayaal, tan iyo kulantideenna dambe biidn illaahi tacaala, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.